Hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Fiid wanaagsan dhegaysta, kusoo dhawow warka habeenee Mustaqbal Radio. Qodobada aad ku dhagaysan doonta waxaa ka mid ah ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidanka xoogga dowladda oo laba qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ku dilay Muqdisho. Madasha xisbiyada qaran oo war ka soo saartay go-aankii kasoo baxay shirka Dhuusamareeb. Puntland oo xabsiga kasii daysay laba sargaal oo u xirnaa toddobaadyadii lasoo dhaafay. Maxkamadda ciidamada oo xukun xabsi daa'in ah ku riday rag ka tirsanaa Al-Shabaab. Maamulka Shabeellaha Hoose oo Al-Shabaab ku eedeeyay inay ka dambeeyeen fatahaadda webiga Shabeelle ee deegaanadaasi. Taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed oo kala hadlay askarta loo soo xirayay tababar inay kaalin muuqata ka qaadato sugidda amniga. Gudoomiyaha degmada Yaaqshid oo war ka soo saaray qaraxii uu ka badbaaday. Xiisada Liibiya oo u muuqata inay faraha kasii baxaysa kadib go-aankii Masar.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Hagaag dhegeyste, warka habeen anigoo Nasriin ayaa soo saaray, waana Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha toddobaad sanada 2020-ka. Aynu ku bilowno. Ciidamo la sheegay in ay ka tirsan yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa laba qof oo muwaadiniin ah ku dilay Muqdisho. Ciidamada dowladda ayaa laba ruux ku dilay xaafadda Saybiyaano ee degmada Hodan, sida ay u sheegeen warbaahinta qaar ka mid ah goobjoogayaasha. Labada ruux ee la dilay waxaa ka mid ahaa wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Cabdishakuur Maxamed Ibraahim. Dilka waxaa geystay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana goobjoogayaal ay xaqiijiyeen in dilka ka hor uu jiray muran labada dhinac ah. Ciidanka booliiska ayaa xarunta CID da keenay meydka labada ruux, waxayna sheegeen inay baaritaan ku sameyn doonaan. Ma cadda ilaa iyo hadda sababta rasmiga ee ka dambeysay labada ruux ee la dilay, waxaana dhacaysay in muddooyinkii dambe ciidamada dowladda ay si bareer cad u dilaan qaar ka mid ah muwaadiniin aan waxba galabsan ee ku nool Muqdisho, kuwaasi oo sugidda amnigoodu ay mas-uul ka yihiin. Waxaana yaray dadka cadaaladda la horkeenayay ee lagu qaadayay dembiyada ku aadan dilka ay geysanayeen. Warka habeene ee Mustaqbal Radio ayaad dhegeysanaysaane. Markana haddii aynu eegno, madasha xisbiyada qaran ayaa war ka soo saaray go-aankii kasoo baxay shirka Dhuusamareeb. Madasha ayaa maanta soo saartay aragtideeda ku aadan waxyaabaha kasoo baxay shirka Dhuusamareeb, maadaama goor sii horeysa laga soo saaray war murtiyeed ku saabsan shirkaas. Waxaa faahfaahinaysa Zamzam Maxamed Cali.
Madasha xisbiyada qaran ayaa oo ay hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku soo dhaweynayaan natiijada hordhaca ee ka soo baxday shirkii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu bogaadiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo dadka reer Galmudug gogasha quruxda badneed ee ay Soomaalida u fidiyeen, taas oo laga soo saaray qodobo muhiim ah. Sidoo kale madashu waxa ay sheegeen inay waajib tahay in laga heshiiyo doorashada iyo noocay noqonayso, waqtigeedana ay ku dhacdo, waxayna dalbadeen in si deg deg ah loo magacaabo guddi farsamo oo lagu heshiiyey. Ugu dambeyntii, madasha xisbiyada qaran oo ay hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay dalbadeen in doorashada Soomaaliya ay waqtigeeda ku dhacdo, iyaga oo ka digay in wadanka uu galo firaaqo dastuuri ah haddii ay doorashada waqtigeeda ku dhici weyso.
Waa hagaag, warka habeen ayaad dhegeysaneysaan. Markana guddoomiyaha degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir ayaa goor sii horeysay waxa uu ka badbaaday qarax gaarigiisa xilli uu watay, waxaana sidoo kale qaraxaasi la sheegay inay kala badbaadeen mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir oo u qaabilsan qeybta bangiga. Haddaba xogta ku aadan arrimahaasi waxaa warkan ku eegayo wariyahayaga Abshir Cabdulaahi Amiin.
Qaraxan oo jugtiisa laga maqlay degmooyinka ka tirsan gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexeysa isgoyska Sanco iyo Fagax, gaar ahaan agagaarka halka loo yaqaano godka Siisi ee magaalada Muqdisho. Qarax oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa wararka la helayo waxay sheegayaan in lala egtay gaariga guddoomiyaha degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir Muuse Geesey Jimcaale, balse gaariga qaraxa uu ka badbaaday. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in qaraxa uusan ka dhalan wax khasaare ah marka laga reebo jugta qaraxa oo laga maqlay meelo badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Ciidamo ka tirsan booliiska degmada Yaaqshid ayaa tagay halka uu qarax ka dhacay, iyagoo halkaasi ka sameeyey howlgal, walow howlgalkaasi aan lagu soo qaban dad. Al-Shabaab ayaa inta badan sheegtaa qaraxyada ka dhaca dalka, waxaana horey loogu dilay qaraxyada mas-uuliyiin, askar ka tirsan ciidamada dowladda iyo dad shacab ah oo ku sugnaa meelaha qaraxyada ay ka dhacayaan.
Warka habeen ee Mustaqbal Radio ayaad dhegeysaneysaan. Markana haddii aynu eegno Shabeellaha Hoose, waxaa maamulka gobolka Shabeellaha Hoose uu ku eedeynayaa fatahaada webiga uu ka sameynaya deegaanada gobolkaasi inay ka dambeeyaan Al-Shabaab. Al-Shabaabna weli waxa war ahi kama soo saarin eedahaas. Waxaa warkan faahfaahinaya wariyaha iyaga Maxamed Aweys.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka dambeeyeen biyaha webiga ee ku fatahay deegaanada beeraleyda ah ee degmada Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa xusay in Al-Shabaab ay biyaha webiga Shabeelle ku fasaxeen beeraha ku yaala degmada Awdheegle. Maamulka degmada Awdheegle oo ku baxay biyaha ayaa ku howlan xakameynta biyaha webiga, iyadoo jawaano cara ah oo aan horay u geynay halkaasi Awdheegle ay kula tacaalayaan, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax. Deegaano badan oo ku teedsan webiga Shabeellaha, gaar ahaan tuulooyinka ka tirsan degmada Afgooye, waxaa fara ba-an ku haya fatahaada uu webiga ka sameeyey, halkaas oo dad aada u badan hoyla-aan ay ku yihiin.
Mahadsanid Maxamed. Warka habeen ee Mustaqbal Radio ayaad dhegeysaneysaan. Ee Puntland haddii aynu eegnana, Puntland ayaa xabsiga kasii daysay laba sargaal oo toddobaadyadii lasoo dhaafay u xirnaa kadib dood dheer iyo dacwad arrintaasi laga galay. Zamzam Maxamed Cali ayaa eegeysa qodobkan mar kale.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay xabsiga kasii daayeen laba sarkaal oo toddobaadyadii lasoo dhaafay u xirnaa, kuwaas oo kalaa taliya ku-xigeenkii qeybta booliiska gobolka Nugaal Gaashaanle Cismaan Maxamuud Buraale iyo taliyihii hore ee saldhigga bartamaha caasimada Garowe Dhamme Maxamuud Muuse Bile. Ilo xogogaal ah ayaa warbaahinta u xaqiijiyey sii deynta labadan sarkaal oo la xiray horaantii bishan, Kuwaas oo loo haystay eedeymo la xiriira gadood ay sameeyeen ciidamo ay ka tirsanaayeen oo tababar uu ugu socday magaalada Qardho, lagana soo qaaday magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Wararka qaar ee la helayo waxa ay sheegayaan in saraakiishan lagu soo eedeeyey arrimaha la xiriira gadoodka ay sameeyeen ciidamadaasi, islamarkaana eedihii loo haystay ee la xiriiray in ay ka dambeeyeen gadoodka ciidamada aysan sameynin, islamarkaana lagu waayay. Waxaa sidoo kale la sheegay in ay diideen amar ka soo baxay saraakiisha ka sareysa, taas oo sababtay in markii dambe la xiray.
Waa hagaagee. Markan haddii aynu eegno, maxkamadda ciidamada ayaa xukun xabsi daayin ahi ku riday rag ka tirsan Al-Shabaab. Maanta ayaana go-aankaasi lasoo saaray oo ay maxkamaddu ugu dambeyn ku dhawaaqday. Ayaan Gura Bare ayaa eegaysa qodobkan.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay maanta oo Khamiisa xukun ku riday laba nin oo midumaqano yahay, kuwaas oo lagu eedeeyay in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Labada nin ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Mustafa Maxamed Xuseen iyo Maxamed Axmed Muumin oo maqano ah. Waxaa kaloo loo haystaa in ay ku lug leeyihiin gawaari lagu dhejiyay qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaas oo sababay burbur hantiyadeed. Maxamed Axmed Muumin ayaa si gaara waxaa loogu eedeeyay in uu ku lug lahaa Mustaf iyo maareynta qoondada lacagta ah ee uu wax ku fulin jiray, halka Mustaf horey maxkamadda ugu riday xukun 5 sano ah oo uu soo dhammaystay, wuxuuna dib ugu laabtay howshii uu u hayay Al-Shabaab. Xeraalinta maxkamadda ciidanka oo soo eedeysay Mustaf Maxamed Xuseen ayaa loo haystaa ilaa 8 gaari oo miino ku xiray ay ku qarxeen magaalada Muqdisho, balse aysan geysan khasaare nafeed. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa sheegay in labada nin lagu helay eedeynta loo soo jeediyey, sidaas darteedna lagu xukumay Mustaf Maxamed Xuseen iyo Maxamed Axmed Muumin xabsi daa-in.
Markay aragtay maxkamaddu caddeymaha dembi muujinta ah oo la hor keenay, oo ay ka mid ahaayeen caddeymaha laga qoray maragga, qiraalka laga qoray eedaysanaha koowaad, sawirrada muujinaya saamaynta gawaaridii uu qaraxa ku xidhay eedaysana Mustaf, iyo muuqaalka ay duubtay kaamiradaha qarsoon oo uu ka muuqdo eedaysana Mustaf oo qarax ku xidhaya gaari, caddaynta lahaanshaha mootobajaajta ee eedaysanaha labaad, iyo galdacwadeedkii hore ee eedaysanaha koowaad oo ay ku jiraan gungaarkii, eeddii xeeraalinta iyo xukunkii maxkamadda oo 5 sano ahaa. Markii ay dhegaysatay maxkamaddu dooddii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanayaal Mustaf Maxamed Xuseen oo goobjoog ah iyo eedaysane Maxamed Axmed Muumin oo maqano ah ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay xabsi daa'im. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan raacfaan.
Halkani waa Mustaqbal Radio, 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Hagaag, markana haddii aynu kusoo gabagabayno, xiisada Liibiya ayaa u muuqata inay faraha kasii baxaysa kadib go-aankii Masar. Xiisada Liibiya ayaa u muuqata mid faraha kasii baxaysa, waxaana laga cabsi qabaa in ay ku dagaalamaan quwado shisheeye oo kala taageeraya dhinacyada dalkaasi isku haya. Baarlamanka Masar ayaa Isniintii meelmariyey suurtagalnimada in ciidamada la geeyo meelo ka baxsan xuduudaha dalka, kadib markii madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi uu ka hadlay inay dhici karto in howlgal militari ay ka fuliyaan dalka Liibiya. Madaxweyne Siisi ayaa horey uga digay in ay ku sigtaan ciidamada dowladda Liibiya ee magaalada Sirta oo ay ku qabsan karto in militariga Masar ay farageliyaan dalkaasi. Masar ayaa iyada oo ay wehelinayaan Imaaraadka Carabta, Ruushka, waxa ay taageeraan ciidamada uu hogaamiyo Jenaraal Khaliifa Xaftar, halka dowladda Liibiya ay taageero ka helayso Turkiga iyo Qatar.
Guud ahaan waa inaga intaas warka habeenee Mustaqbal Radio.